Miidkaaga guro kaale khaniiska khaniisku dhalay ee faysara bootaane biyaha ii dhaamiya kaxayso. Loog baa kugu xidhanaya, kafta kale loog baa kaaga xidhanaya, TikTokna loog baa kaaga xidhanaya. Sidee baad nayaa gabadh Dhulbahantaa ula kaftami kartaa? Lama kaftami kartid naya, mana soo fadhisi kartid. Marba reer wada hadlaya isku soo dhex tuuraysaa. Foostaa tahay baan kuuri naya, foostada lasoo riixo ee baaki kale iskaga dhigaa tahay. Dhilayahay dhilada hata khaniisada anaa hadda kule dabacayuun markaa tahayna naya, xabashi baad u gashay, xabashi Soomaali intaad ka baxday. Goormaad ir Soomaali soo gashay? Ir Soomaali wada hadda isku soo tuuraye. Naagtii lahayd naya Xamar Amxaara ka dhow miyaadan ahayn? Miyaadan ahayn khaniisadii khaniisad qaatay? Ma isilowda naya? Ilowsha dhowida naama umul baa tahay naya. Ilowsha dhowida goormaad wax ilowday naya? Maxaa kugu soo dhex tuuray naya dadkan kaftamaya? Maxaa kugu soo maad dabacayuun ka ahaatid, maad Amxaara ka ahaatid? Khaniisad yahay khaniisadu dhashay maxay ahayd taariikhdeedu baan ku yidhi ka bilaabato baan kugu yidhi dabacayuun kuna dhammaato, dabacayuun Amxaara ku dhammaato, Amxaara ka bilaabato naya, Abaarso ka bilaabato, ama maxay ahayd ku dhammaato naya. Khaniisadii khaniisadu ahaatay naa dhilo dhilo ahaatay baa tahay naya. Iskuma sawiri kartid ina yaroo Dhulbahantaa markaad leedahay Daarood baa loo kaaga xidhanana. Annagu Daarood ma naqaani, annaga hadda kule Dhulbahantaan saaranahay. Yoo yahay nayaa Daarood? Daarood annagaaban kule hadda Dhulbahanta loo ku xidhanay. Hadday baan kugu yidhi qoladeeda loo ku xidheen jasna anaa kule Dhulbahanta loo, cid kalena ma aqaani, cid kale oo aan aqaano aan Ilaahay Igabana daba hadli kartid wallaahi haddaad mar dambe hadashid taariikhdaada
Intay kasoo dhigtay ma isku ilaalinaysa hadalka.
Anaa u jawaabaya gardaro muudgal.
khaniisadii
Ma digayaan maya dee nafta quweyn baan.
Idaa oo dhan baan halkaas soo qorayaa taariikhdiisa baan kugu yidhi iyo khaniisayntiyoodii iyo baan kuli odayga xumaa ee afka cadda ee Muuse Bixi ee khaniiska ee dabada laga mari jiray ee dameerka ahaa, dameerkii dameerku dhalay baan kuli Muuse Bixiso Amxaaradu wasi jirtay baan wallaahi dhoogiisi soo dhuraya haddaad mar daba Dhulbaanta afkaa kusoo qaadid. Khaniisadii khaniisadu dhashay naya, weligay baan ku gumaysan jiray, weligay baan sagaarada nafteeda kaa qaadi jiray, hiidku yuu ku gaadhin usnaya. Sagaarada magteeda kaa qaadi jiray goormay ahayd maya? Seven sevenkii bay ahayd maya markay sagaarada magteeda kaa qaadeen. Maanta oo 2024 kana jogana maxaad mooday naya? Dhagax baan kugu iri baan kaarahaagii ku furta, dhagax baan kaarahaagii ku furtay naya. Wiilal yaro indha madmadow baan ku iri baalaqay baan kugu iri naya, baan kugu iri qarankii.
Okay walaalo.
Haddaba gal gal gal, inaa lillahi wa inaa waa adduunyo hadalka.
Wariyaha waxaad u raacaysaa doqoni meel lagu kaftamay.
Gardaro miyaan ku dejiyaa? Gardaro miyaan ku dejiyaa walaalo?
Gardaray muud galnaadar anaa kasoo madajilay intay ku tiri waxay tiri horta kal waayahay. Waxay tiri maxaana soo dhexgeliyey, maxaa noo keenay weba walaal gardara kibir kibir dhalay intii halkaa ku timi bay ku doobidinaya. Lacagta Hawiyaanay ku hadlaysay, naagaha Daaroodna kuba siisay. Adigu hata reedna waad barooratay, khaniis baad noqon sheekaysay. Waxaa la nin makhluud ahaa jira hadduu kuu maahmaaho ama uu kula ka maahmaaho wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisii. Horta walaal adigu waxaad caan ku ahayd baad anaga noola timi iyo tabta nimankii nuftada looga maro iyo dabta laysku makhluudo niya. Meeshan walaal khaniis iyo sharmuudnimo iyo jileec lagama yaqaano, ayri baawar baa laydhaa. Nin jilicsan iyo nin doqona iyo nin futada dhiibtay iyo saliiddii madoobeyd baa walaal waa laga madnoocay. Ogow taa dhawray horta niya. Khaniisnimadan aad noola timina adaa ku caana Falastiin balaagay raggaagu intay qaxeen oy Garoowa tegeen futada dhalfa lagala dhacay niyow. Nayaa waad aaminaysaa? Waxaa tiri Muuse Bixi baa sidan iyo sidan. Muuse Bixi kibir ruuxuu ka qabo wadan aanu lahayn intuu yimi buu dhalafo kaaga saariya qori caaradii BKM buu la dhacay guryahaagi niyow. Futadana laad intuu kaaga dhufto yidhi qaxanaya dhulkuma guura dadkaa guura. Hayee wuxuu qaxiyey laandheeranimo, laandheeranimo wuxuu ka tegey futada intuu laad kaala dhaco Garowa ku geenay oo raggaaga sababay inay futada iska baraan. Yaa kugu sababay? Soo Muuse Bixi Cabdi maaha? Waad ku hadaaqaysaa wuxuu qalbigaad ku haysanaysaa, waad aaminaysaa. Haddaba khaniisnimo iyo makhluudnimo iyo sharmuutnimona oo idinkaa ku caana hooyadaadii khaniistaayde wase naya noolama imi kartid niiko iyo suuro iyo muxubo iyo kalgacal kibirkan wala annagana lagu yimaado halkaa intaanu soo korno hadda reednow taanu rabnaan tunka ku dheganaa, taanu rabnaan waan sii deynanaa, sababtoo ah go-aanku annagu naga yimaada waxaanu yeedhinay Soomaaliniyo ku daba feeshaa. Naya adeer nooma baani kartid, nooma buxuboo kartid, noomana suuroo kartid madnooc. Meesha markaan anagu soo galo ina walaal muudka sidaa ugu jirta inaad dhegaysataan, sababtoo awowgiinba walaal bidixdaa lagu salaami jiray boog boogi dhashay buu ahaa niyow. Odayga Daarood khaniis khaniis dhalay oo ftada laga maro oo dabada dhiibto halkaa imika naga wada dhegaysan saasaa noo eegaysan baa walaal ugu jiri jirteen hooyadiini wase dee afar bir baa qaadanaya dee joog.
May may may.
Dee waaye sugintay doonaan bay soo dhigayeen naga galde baa naga hadallayba maxaa xamda.
Anaa waqtiga inaad muudka gabadha ma jeerteenay muud.
Dee waxani uf dee aan soo kufina gala ku dhe ma naga hadalay waxbuu ka hadalay.
Inaad halkaa daqiiq sikmada qaado soco.
Soco, soo kufi.
Dee waayahay, naga gal, afartan afartan kuusoo dhigayaa. Ha, marka walaal, annaga noloma yimaado niic iyo muxubo iyo kalgacalnaya. Halka markay imanaysaan walaal, idinkoo wada barooranaya oo annaga iska kaayo xoreel iyo tiina yar iyo tiina weyn isaaqa dhoomta ayaa soo gelaysaan. Horta annagaana idinku soobnay salaada subax inaa soo kacdaan oo tirahdaan isaaqa dhoom, sababtoo ah kibirka iyo isla weynida walaal annagaana looga hadhay. Naya afartan doonaan qori kara hata reedna idinkaan idinku dul weysaysanana. Waxaanu idin yeedhinuunbaa soconaya. Hooyadii nin loogaga ku kala xidhan jirtay ee futada wada dheecaamaysa washa, annaga dhaq fayf oo dhan baan hal meel ku wada wasnaa. Sababta awoogaya intuu ka dhaansado uu naagahooda quruxda badanta ugu quruxda badan habeenkii la jiifsado, subaxan odhan jiray kacniyo futada dheecaamaysa igala duug. Naya ma baani kartaan, libin nooma sheegan kartaan hooyadii hoose.
Muud Muud walaal, Jaafar way ku dhacday walaal, toddoba soo dhig adigana. Ku soco.
Anaa hadlaya, waa yahay.
Muudgala Walaahi maya kuwiina inaad muudgal bal waa lay dhex maray, bal muudgal muudgal
Anaa hadlaya dee.
Kuwiina muud Intaan hadli karaya
walaal, waa lagu siinaya hadalka si toos ah. Horta waxaa u jeeday, haa, waxaa u jeeda habar halkaa baroorta waxbaa loog lagu xirtay nacalaa hooyadii ku yaala. Idinka wixii loog lagu xiranayo maxaa idinka galay? Huu. Yaa idinku yiri dhex gala laba reer oo daarooda is aamina walaal? Horta inaa idoortiin hooyadii dhilada ahayd ee qaxbadda ahayd ee qalbadu jabnayd wasanaya. Idinku waxaa tii naagaa idoor ee intay naayaa in adeertaa bartaa timi, idinkoo laba ilma adeera isku dhegan aadhahayseen kibir jabisay heesta waxbaa baallahayga yaacay. Maxaa ku xasuusataa walaal? Idoor oo dhan in la wasay baan ku xasuustaa niyow. Haye, haddaba halkaa intaad timaadid aniga walaal hortayda dhulbaanto ilama xaman kartid, waxna igalama sheegi kartid. See dareemaysaa? Nacalaa hooyadaa ku yaala loog hoos laga soo qorayna waxba kaama khusayaan dee, taa aamin. Midda labaad naayaa, adigu gardarro anoo gabar majeerteena ku fadhiya oo magac majeerteen ku fadhiya baan walaal 7000 intaan kaaga dhaansaday doraad subax halkaa intaa iga baafisay baan walaal anoo gus majeerteen intaan ku gashaday qolkana dhalfa kaaga dejiyey. Goormaa bilowda inaa hadasho naaya? Tii aan dhalfada qolka muude muude xamdi waa iigu daraysaa daqiiqadaha.
Kamarada yaa laga xidhin, qof kastaaba barafalkiisa waxbaa u saaranaya. Yaa layga xidhin kamaradan.
Maxaa khaldan dee? Waa iigu daraysaa daqiiqadaha mareexan.
Barafalkiisa waxbaa u saaran haddaa
Dee xamdi kalgacalay maxaa khaldan? Dee xamdi kalgacal maxaa khaldan? Haa, waa iigu daraysaa daqiiqada niyow. Nacalaa hooyada ku yaala daba naagta intay naya laba subxood ee barta laba subxood ee barta isku xiga intay naya iyadoo magaca majeerteen ku fadhida 7000 intay kaaga dhaansatay, maysidaadi ka xidhay, cid walba kuu soo saadhay, tiri niyow qof walba oo daaroodow dhab.
Ayaa miidka gaadhaya dee dhilada
Hadda waa naagta ku hor fadhida, nacalaa hooyada ku yaalay ee xamdi kalgacal intay kaa naxday qolka walaal kaa dejisay, tiri waxaanu dadka lama baafiyo adoo walaal aan haysan, adigoon dabaal baran dadka lama baafiyo. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Haddaba oohinti baa bartaan la timi, naaga naag meeg la haysta baa damacda inaad aargoosasho. Aargoosashadina walaal waa lagugu fahmay. Adiga guski kibir jabisaa kugu jira, kaca iska soo saar daraad subax kaan ku gashaday hooyadaa nacalaa ku yaalay iyo 7000 aan meytidaada kaga dhaansaday. Khaniisad yahay, khaniisadu dhashay ee bahdilantaa anaa rayd nowna kule naya kuma qaado daarood dhexdooda oo harti dhexdooda kuma qaado. Anoo majeerteena naagta intay gooja caddi kuugu timi ku wastay dhalfada ku dhex gashatay baa ahaa. Haye, ma dhulbahantaana walaal markaa intaan gooja caddi kibir dartii aniga kula hadlay ilma adeeraday qandala inta ka yimaadeen bay naya gooja caddi kugu dhex waseen. Aamin. Haddaba dhalfadu waa isku dhadhan, badduna waa isku dhadhan, waana lagu wada dhabayaa. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Lo'og baa la soo qoray hooyadaadii kobantiga akhri jidhay ee Mrs Bahdilantahayd, nacalaa ku yaal. Naya kobanti baa ku indhabeeshay. Mrs Bahdilan, Mrs Bahdilan dhashay baa tahay. Aamin. Haddaba baddu waa isku dhadhan, isku sibaana naya lagu wasayaa gabadha dhulbaanta hadday ku wasto.
Halkaa Halkaa
Aamin in naag majeerteena ku wastay, nacalaa hooyadaa ku
Muud, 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 muud waaya cawdu.